Wararka dhowaan soo baxay ee sheegaya in Turkigu uu qorsheynayo in Soomaaliya usoo diro unug ka tirsan shirkadda gaarka loo leeyahay ee militari ee Saadaad ayaa si weyn u soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed si loo fahmo doorka iyo muhiimadda ururkan. Saadaad International Defense Consultancy waa shirkadii ugu horreysay ee militari ee gaar loo leeyahay ee laga aasaaso dalka Turkiga, waxaana lagu aasaasay sanadkii 2012-kii magaalada Istanbul, waxaana dhisay Adnaan Tanriverdi, janaal sare oo howlgab ka noqday ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga. Warbixinada cusub ayaa muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah uga codsaday Turkiga taageero militari, taas oo horseeday qorshe suurtagal ah oo ku saabsan in ciidamada Saadaad loo soo diro Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxaha Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada istiraatiijiga ah ee Shabeellooyinka. Ujeedooyinka howlgalkan ayaa ah in lagu sugo amniga magaalooyinka iyo deegaanada muhiimka ah, islamarkaana lagu xasiliyo ammaanka Soomaaliya oo ay hareeyeen rabshado, si gaar ah dagaalada kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan ayaa sidoo kale la jaan qaadaysa qorshayaasha ballaaran ee istiraatiijiga ah ee Turkiga, oo ay ka mid tahay dhisidda xarun tijaabo lagu sameeyo gantaalada masaafada dheer oo laga dhisayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Turkigu waxa uu muddo 10 sano ah xiriir dhow la lahaa dowladda Soomaaliya, isagoo sameeyey barnaamijyo tababar militari, maalgelin kaabayaal dhaqaale iyo taageero dhaqaale oo muuqata. Saldhigga militari ee Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa mid ka mid ah xarumaha militari ee shisheeye ee ugu ballaaran gudaha dalka, taasoo muujinaysa doorka Ankara ay ka ciyaareyso dhismaha nidaamka amniga Soomaaliya. Haddii Saadaad ay si rasmi ah lagu soo daabulo gudaha Soomaaliya, waxay noqonaysaa horumar cusub oo muhiim u ah oo ku saabsan xiriirka labada dal. Saadaad ayaa si isistoo taraysa loo barbardhigayaa kooxda Wagner ee dalka Ruushka, oo hadda loo yaqaan Africa Corps, sababo la xiriira howlaha ay kaga jirto howlgallada suurtagalka ah ee qarsoodiga ah iyo doorka ay ka qaadato danaha istiraatiijiga ee dalka Turkiga. Sida kooxda Wagner ay ugu adeegto danaha Ruushka, Saadaad waxay u noqon kartaa Turkiga aalad u suurtagelisa in uu saameyn ku yeesho siyaasadda dibadda isagoo aan si toos ah ugu lug yeelan. Si kastaba, falanqeeyaal ayaa tilmaamaya in labada koox ay ku kala duwan yihiin dhinaca aidiyolojiyadda, iyadoo Saadaad lagu tilmaamo mid leh ajande Islaami ah oo muuqda. Saadaad waxay matalaysaa aalad muhiim ah oo Turkigu uga faa'iidaysto siyaasadda difaaca iyo arrimaha dibadda, gaar ahaan meelaha uu Ankara ama Ankara ay doonayso in ay saameyn ku yeelato. Ku lug lahaanshiyaha suurtagalka ah ee Soomaaliya waxa uu muujinayaa qoto-dheerida iskaashiga amni ee u dhexeeya labada dal, wuxuuna yeelan karaa saameyn ballaaran oo ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.